Siyaasiyiinta iyo maafiyada Turkidu waxay inta badan ka siman yihiin dhinacyo badan, iyagoo adeegsada baabuurta ugu fiican uguna quruxda badan, waxayna sidoo kale ku nool yihiin guryaha ugu raaxada badan. Haddana isla dadkaas ayuunbaa inta badan dhexdooda uu ka jiraa khilaaf, waana kuwo inta badan isdhaleeceeya. Magaca ugu sarreeya ee loo yaqaano Baron waxaa loogu wacaa Sedat Peker, magacan oo ka mid ah magacyada ugu mansabsan ee la isugu waco dalkaasi. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa shakhsiyadda ninkan ee raadka ku yeeshay taariikhda dalka Turkiga, kaas oo hadal iyo muuqaal uu dhowaan baahiyey ay gelgishay Turkiga oo dhan, xiisad weyna ka abuurtay halkaasi. Sedat Peker wuxuu dhashay Juun 26-keedii 1971-kii, waana madaxa maafiyada Turkiga, waana dembiile lagu raad joogo, halka Saadaat oo saameyn weyn ku leh awoodda siyaasadeed oo Turkiga uu dhinaciisa warbixino xasaasi ah uu shaaca ka qaaday, kuwaas oo isugu jira dembiyo badan oo sharci darro ah oo dowladdu geysatay, wuxuuna wararkaas ku baahiyey bartiisa YouTube-ka. Sidoo kale waa ganacsade xidhiir la leh dowladda iyo weliba ciidankaba tan iyo bilowgii sagaashimaadkii. Beker waxa uu ku dhashay magaalada Adapazarı ee ka tirsan gobolka Sakarya ee Turkiga, sida laga soo xigtay boggiisa gaarka, wuxuuna muddo badan ku noolaa dalka Jarmalka, wuxuuna isku tiriyaa inuu yahay qof wadani ah oo midnimada iyo wadajirka reer Turki aada ugu adag. Beker ayaa loo xiray inuu ka dambeeyey dilkii Cabdulaahi Tobsho oo ka ganacsan jiray daroogada, laakiin waa lagu waayey dembigaas. Waxaase taa aan ka badbaadin laba eedaysane oo kale oo isla kiiskaas lagu xidhay, kuwaasoo lagu xukumay xabsi daayi. Intaa kadibna Beker waxa uu cararay dalka Romaniya, waxaana markuu halkaasi tegay Romaniya uu ka codsaday inay siisay magangelyo, waxaana muddadaas uu joogay la sheegay in wasiir ahna xildhibaan ka tirsan xisbiga Motherland Party uu booqasho ugu tegay Romaniya si uu u arko Beker, wuxuuna ku xidhay cafinta dembiyada Turkigu u haysto haddii uu u fuliyo, wuxuuna u soo bandhigay khafiifinta dembiyadiisa islamarkaana uu kaga bedesho arrimo hoose. Sedat Peker ayaa daaha ka qaaday sanadkan 2022-ka in arrimihii loo sii daayay ay ahaayeen inuu dowladda uu siiyo muuqaalo muujinaya ra-iisul wasaarihii xilligaasi Mesut Yilmaz oo lagu garaacayo dalka Hungari arrimo la xiriira deymo uu ku dhigtay khamaar oo looga helay awgeed. 17-kii bisha Agoosto sannadii 1998-dii Beker waxa uu yimid dalka Turkiga, wuxuuna isu dhiibay maamulka, waxaana halkaasi laga furay isla bishii xigtayba kiis isaga ka dhana. Waxa uuna qirtay dembiyada lagu soo oogay, waxaana lagu helay inuu sameeyey koox burcad ah. Dacwad oogayaasha ayaana dalbaday ugu yaraan 7 sano oo xadhig ah in lagu xukumo, laakiin Beker waxaa lagu xukumay oo keliya 8 bilood iyo 29 cisho, waxaana la sii daayey 24-kii bishii Mey sannaddii 1999-kii. 12-kii bishii Maarso 2005-tiina waxaa mar kale la xidhay intii uu socday howlgalkii la magac baxay Butterfly Operation ama howlgalkii balanbaalista. 31-kii Janawari 2007-diina waxaa lagu helay dembi ah inuu aasaasay oo uu hogaaminayay koox dembiye iyo xatooye ku eedeysan, waxaana lagu xukumay 14 sanno iyo 5 bilood oo xadhiga. 30-kii bishii Maarso ee sanadkii 2008-diina isagoo xabsiga ku jira ayuu Beker guursaday Oscar Yilmaz oo ahayd lowyaradiisii, waxaana kaloo lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay urur ka aasaasan gudaha Turkiga oo lagu magacaabo Ergenekon. Ururkan oo ah mid taariikh dheer oo fac weyn leh ayaa soo jiray qarnigii hore. Taariikhdii uu sida rasmiga ah u hanaqaaday ee dhidibada loo taagayna waxa uu ahaa sanadkii 1999-kii. Ahdaafta ugu muhiimsan ee ururkanna waxaa ka mid ahaa inuu ilaaliyo cilmaaniyadda oo Turkigu ahaado dowlad cilmaani ah oo ciidan iyo awood leh, sida ay ahayd xilligii Mustafa Kamaal Ataturki, aasaasihii Turkiga casriga ah. Waxauna 5-tii bishii Ogosto 2013-kii Beker lagu xukumay 10 sanno oo xabsi ah, taasoo qayb ka ahayd xiriirka ula lahaa xisbiga Ergenekon. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu mar kale dib u helay xorriyaddiisii dhowr bilood kadib, isaga iyo maxaabiistii kale ee la xukumay wakhtigaasi. Horaantii 2020-kii ayuu ka soo safray dalka Turkiga, waxa uuna sii maray dalka Montenegro, wuxuuna dalalkii Balkaniska uga sii gudbay dalka Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo hoose oo kasoo baxaya Imaaraadka ayaa daaha ka qaaday in Imaaraadku uu ka codsaday Sedat Peker oo haatan degan magaalada Dubay inuu gebi ahaanba joojiyo waxyaabaha uu ku qorayo akoonkiisa Twitter-ka, kaasoo uu ku weerarayo taliska dalkiisa. Ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in sirdoonka Imaaraadku ay ogaadeen in Beker uu sidoo kale leeyahay akoon cusub oo ay ugu qoran tahay magaca Del Cafus, kaasoo uu ku mucaarado dowladda Erdogan. Waxa uuna sheegay in Imaaraadku ay ka codsadeen Beker oo lagu helay inuu hormuud ka ahaa urur dembiye ka geystay dalka Turkiga inuu joojiyo gebi ahaanba daabacaadaha uu baraha dhigayo si aan loo xidhin ama dalka looga saarin.
Waxaa kaloo ilawareedyadu ay tilmaamayaan in Abu Dhabi ay culays iyo ceeb weyn ay kala kulantay Sedat Peker, waxayna marar badan ka codsatay inuu joojiyo dhibta uu wado. Wuxuuse Peker joojiyey inuu muuqaal dembi ah ku baahiyey bartiisa YouTube-ka tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Juun 2021-kii, kadib su'aalo iyo cadaadis ay Imaaraadku saareen, iyadoo dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadku ay yeesheen wadahadlo dib u heshiisiin ah. Hogaamiyaha maafiyada Turkiga Sedat Peker waxay hadalladiisu ay kiciyeen sawaxan siyaasadeed kadib markii uu dhaleecayn u jeediyey taliska haatan jira, kaasoo uu muuqaal ku baahiyey bartiisa YouTube-ka, islamarkaana kusoo bandhigay eedeymo muran dhaliyey oo ka dhan ah magacyada siyaasadeed iyo kuwa xisbi ee dalkaas looga yaqaan inay ka dambeeyaan falal sharci darro ah iyo kuwo kale oo la xidhiidha xadgudubyo. Sedat Peker intaa kumuusan joogsan ee waxaa kale oo duubay afar muuqaal oo daaha ka qaaday arrimo ka qarsoona shacabka reer Turki sida uu qeexay, wuxuuna ku bartilmaameedsaday shakhsiyo magacyo siyaasadeed iyo xisbiyo huwan, kuwaasoo lagu yaqaano inay ka agdhow yihiin dowladda Turkiga iyo xisbiga talada haye ee Cadaaladda iyo Horumarka ee madaxweyne Erdogan hormuudka ka yahay. Waxaana ka mid ah raggii uu bartilmaameedsaday shakhsiyaad caan ka ah siyaasadda oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Sulaymaan Soylu iyo weliba warbaahino ka agdhow dowladda sida kooxda Pelican Group. Waxaana intaa dheer oo uu beegsaday Albayrak oo uu soo dogu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Mehmet Agar iyo wiilkiisa oo ah ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta. Agar ayaa lagu eedeeyey inuu la wareegayo oo uu gacanta ku dhigay lacago badan oo ay lahaayeen ganacsato Turki ah. Waxaana kaloo ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi Marina Bodrum oo dhanka dalxiiska ka soo saarta malaayiin dollar. Sedat Peker ayaa tallaabadan qaaday kadib markii howlgallo ballaadhan oo ay sameeyeen maamulka Turkiga 9-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay lagu beegsaday tobannaan qof oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin isaga, kuwaasoo laga soo qabqabtay gobollo iyo magaalada Istanbul. Sidoo kale Peker ayaa muuqaalada uu soo duubay ku muujiyey caro uu ka qaaday qaabka uu ku bilowday howlgalkaas, isagoo ka hadlayay weerarkii lagu qaaday guri uu ka degan yahay xaafadda Beykoz ee magaalada Istanbul iyo weliba sidii loola dhaqmay qoyskiisa. Peker waxa uu ku andacooday in qoyskiisu uu ahaa kii ka caawiyey wasiir Suleymaan Soylu inuu ka mid noqdo xisbiga garabka midig ka hor intii uusan ku biirin xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka 2012-kii. Wakaaladda rasmiga ah ee Anadolu Agency ayaa sheegtay horaantii bishii Abriil in Turkigu uu bilaabay howlgal ka dhan ah xubno ku howlanaa dembiyo lasoo abaabulay, waxaana lasoo xidhay 52 qof oo ku kala noolaa dhowr gobol oo ka mid ah Turkiga, iyagoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin hogaamiyaha maafiyada Sedat Peker. Wakaaladdu waxay tiri dadka la xidhay waxay ku lug leeyihiin dembiyo badan sida samaynta urur si ay u galaan dembiyo dhac, baad, laaluush, hanjabaad iyo cagajuulayn oo ay u geysteen dadka. Waxaa hore uu daaha uga qaaday dukumentiyo muujinayay in wasaaradda arrimaha guduhu ay si qarsoodi ah xoga u siisay hogaamiyaha maafiyada, taasoo muujinaysa in xidhiirka Turkiga iyo madaxda maafiyadu uu u muuqdo mid ay isweydaarsadeen. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in dowladda Turkigu weligeed ay lahaayeen qaar ka mid ah maafiyada xidhiiro noocan oo kale ah, laakiin dowladda hadda jirta waxay boos buuxa oo ammaan wada shaqayn ah siisaa kooxaha budhcadda ah, halka kooxdani ay lacago badan ku bixiyaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen madaxda sare ee dowladda. Wariyaha caanka ah ee reer Turki Can Atalay ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu la filaya in xilka laga qaado. Wariyahan ayaa warbixin uu soo saaray wargeyska Samaan waxa uu ku macneeyey in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka cadhooday fadeexadda hareereysay xisbigiisa ee hogaamiyaha maafiyada Sedat Peker ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha xilli dhowaan la baahiyey muuqaalo. Intii uu Turkiga joogay iyo kadib markii uu ka soo baxsadayba, Sedat Peker waxa uu helay shacbiyad, waxaana muddo dheer lagu naanaysi jiray Rais Sedat Peker.